Kolley xaaladda hadda siday ku sugan tahay waxaa weeye in shalay ilaa iyo maanta niskii hore isku dhacyaa yaa jirjiray. Geeri iyo ma taqaannaa dad dhaawacay way jiraan. Qof shacaba meeshuu ku geeriyooday waa arrin laga naxa wey xilli Ramadaana. Marka xanuun badan bay ku haysaa cid kasta oo maaragtay deegaanka u dhalatay. Waxyaabaha aan isku dayn inaan sameyno in la xakameeyo hawshan, waxaa ugu muhiimsan in aan ciidan geynay goobaha ay isku dhacyadu ka jireen. Ciidankii aan geynay hadda inta badan way ku sugan yihiin goobihii ay wax ka dhacayeen iyo meelaha ay wax ka dhici karaanba. Ciidankaas shaqada loo diray way caddahay. Waa un waajibaadkiisa caadiga ahaa uu gudan jiray oo ah inay shacabkaas kala dhex galaan. Shacabku waa shacabkoodii, ciidankan waa ciidan ummadeed weeye. Dhab ahaan markaad eegto xaaladda guud ee deegaankeenna waa hanti ummadeed baa la odhan karaa. Ciidanku marka in uu kala dhex galo labadaa shacab walaalaha oo aysan xabadi dhicin, oo uusan dhiig daadanin, oo uusan qof kale meeshaas wax ku noqonin weeye waajibaadka loo diray. Culaysyo way jireen hawsha intaan ku jiray nala soo gudbanaaday. Waxaa culaysyada ka mid ah ciidamadii aan diray in ay xakameeyaan ma taqaannaa colaadaas. Roob mahiigaan ah oo da'ay oo meelo kala duwan ka da'ay ayaa hakiyey meelaha qaarkood. Marka taas waxay kaliftay dee gurmadkii sidii loo baahnaa inuunan u dhaqan gelin. Oo sidaan jeclaan lahayn in shalayba hawshan saa lagu soo afjaro. Ciidamo badan maantay gaadheen meeshii goobihii ay dhibaatada ka dhacday. Marka roobabku culays bay ahaayeen. Culaysyo yararoo kale way jiraan oo hadda aan xalinay iyagana oo maaragtay khadadka oo meelaha aan jirin oo xidhiidhadii maaragtay xoogaa saameyn ku yeeshay, laakiin qaab lagu xidhiiri karo oo farsamooyin lagu xidhiiri karaan sameynay oo turaaya in loo diro iyo maaragtay qalab ay lagu wada xidhiiri karo iyo marka kuwaasna iyagana way waan culayskaas maaragtay wuu yar jiray, inkastuu iska isagu uu saameyntu leeyahay laga yaabo inay koobnayd oo shaqada ciidanku uu qabanayay kolbaba. Markii ciidamadu meesha ay tageen, shacabku wuu soo wada dhaweeyey. Xagga raasana ciidan baa ka yimid oo mataqaanaayey xaggaas inuu ka xidho shaqadoodu ay ahayd. Xaggan kale ee Salaxaan ciidan baa ka tegey oo ka iyagana mataqaanaaye ahayd inay joojiyaan shaqaaqada. Ciidankii guud ee meelo kala duwan ka baxay oo Jigjig ay ku jirtana, maadaama meesha ay gaareen in labada dhinacba ay taageeraan ciidamadii hore ee labada dhinacba joogay. Marka in la sameeyo goob ka caagan colaadda oo noo saamixi karta marka in dee laga wada hadlo bal sidii meeshan xal waara looga gaari lahaa. Kolley hadda culeysyadaas marka way xalismeen oo ciidankiina wuu gaadhay oo way jiraan qaar dad kooban oo hadda weli dhiiqadii ku jira way jiraan, laakiin caawa ciidankoo dhammaystiran meeshu wuu gaadhay. Waxaan ku rajo weynahay marka in aan awood u leenahay, in ciidanku awood u leeyahay in uu xidho aaggii colaaddu ka jirtay. Dadku sidaa ha ku xasilo. Warar haddaba wanaagsanna way jiraan oo in goobihii o dhan hadda dagaaladii wax dhacay ilaa galabta iyo aysan jirin. Warkaasna waa war lagu diirsado weeye. Waxaanan rajaynaynaa wixii caawiya berriya loo gaaray in wararka lagu diirsanayo ee noocaasi ay sii bataan oo la yidhaha meeshii waa la nabadeeyey. Social mediaga laftiisu dad ma taqaannaa siyaasiyiin ahoo dee wax hawshan wax ka odhanaya jira, ama kuwaan soo qorin oo si dadban dee hawshan ugu dhex jira. Odayaal laftoodu kala duwan oo meelo kala duwan jooga hawshan ku hawlan way jiraan. Meeshan mucaarad iyo muxaafadba dhiiggani waa dhiiggii shacabkaaga weeye. Marka hawl la siyaasadeeyo oo mataqaanaayey laga dayo in dad ay ku guuleystaan dadna ku fashilmaan ama ma aha. Marka in siyaasadeennu ay sidoo kale ay bisaylkaa yeelato waa laga maarmaan. Kuraastan dadka siyaasiyiinta ay ku fadhiyaan oo ku jiro kanan ku fadhiyo waa wax iska wareegaya weeye. Waa wax qofka mucaaradka berrita uu ku fadhiisanaya weeye. Marka in dadkii la nabadeeyo ma aha arrin gorgortan siyaasadeed iyo wax la siyaasadeed u baahan oo ma taqaannaa wax laga dhex raadiye ma aha arrintaas.
Dadka wax garanaya ee xilkaska ah ee qeybaha kala duwan ee bulshada ah leh way daawanayaan, wayna eegayaan waxaan samaynayno, waana waxay meel ku qoranayaan. Wadankuna wuxuu u sii gudbi doonaa xilli mataqaana horumar siyaasadeed la gaadhayo oo qofka la eegaya taariikhdiisa la baari doono tallaabada aad qaadanaysid. Marka sumcad ahaan uma fiicna, dhaqan ahaan uma fiicna, xadaarad ahaan uma fiicna, siyaasad ahaanna uma fiicna qofku inuu wax ka dayo hadda dhiig shacabkiisii oo daadanaya. Keliya waxa la gudboon mucaarad iyo maxaafad iyo oday iyo waxgarad iyo dhergarad iyo mid dibad jooga iyo mid dal jooga waxaa weeye in dhiiggaa la joojiyo, kadibna la yidhaha seen nabad aynu mataqaanaa waarta aynu goobtaas uga dhalinaa.